Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigu uu hogaaminayay howlaha shaqo u joogay magaalada Boorame oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo uu weeliyo maamulka degmada ayaa Sabtida 16-ka Noofembar soo kormeeray bariishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale. Dhismaha bariishkan ayaa hore waxa u ballan qaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Noo tahay in ay madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdiga wasiiruhu hogaaminayo iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanku ay kormeer ay u yimaadaan biriijka oo gebagaba, isagoona markii koowaad iyo markii labaad hayn. Markastuu madaxweynuhu gobolka yimaado, madaxweyne ku-xigeenku uu soo kormeeraa bal xaaladda biriijku halkay marayso. Alxamdulilah, horta waa Ilaahay maadii, maanta biriijki waa gebagabo. Intii kaabadu ahayd hal shub uunbaa u hadhay. Alxamdulilah, uu naga dhammaaday. Laamigaa labada dhinac wadada lagaga qabanayo iyo xaalxaalkii unbaa hadhay. Waa Ilaahay xamdigii. Madaxweyne waan mahad celinaya iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan ku soo dhaweynayaa bal.
Horta wax badan nooma hadhin iminka. Waxaa noo hadhay 18-ka mitir ee ugu dambeeya. Waan shubnay afartii xambaare ee culayska qaadayay. Deck slabkiiyo 25 senti ay tahay thicknesskiisu ayaa noo hadhay iminka ahaan. Hanaankan u wadnaa si fiican buu nolosha noogu socda, alxamdulilah. Jaamacadduna way nala wadaa. Wax kale nooma hadhin, layerkaa ugu dambeeya oon ciidda kusoo garaacayno ayaa isagana aan noo hadhan, maasha Allah. Allahu naxariistay injineerkii noo bilaabay isagna, Cabdilaahi Cabdisalaan, wax badan buu isagna nala soo qabtay oo la-aantii maba soo gaadhin biriishku xagga. Faaraxna wuu nala wadaa iminka.
Technically waxaa ka warramay injineeradii hawsha gacanta ku hayay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Axmed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, iyo wafdiga wasiirada ay hogaaminayaan inay halkan soo booqdaan horumarkan ka socda guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada Boorama. Waan ugu mahad celinaynaa inay yimaadaan oo ay arkaan oo ay muujiyaan sida ay uga go'an tahay bulshadooda u garab taagan yihiin ee ay u dhiirigelinayaan horumarku kolba tallaabada uu qaadayo. Runtii waa wax lagu faano, runtii waa waxyaabaha maanta laga dardaarmaya ee lalahaa war maynu iska duminaa mise waynu dhisannaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kelmadaha wanaagsan ee halkan ku habboonaa biriishkaa dhismaya ee xukuumaddaas. Intaasoo xukuumad baa jiro, waynu ognahay. Xukuumadda Kulmiye ee iskaga dambaysay dalka wax uga nasiib badan ma jiro ree Awdal hadday garanayaan wey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goobta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii waa wax lagu farxo laguna faano. Maanta waxaa halkan ka muuqda bridgekii isku xidhayay magaalada Boorama iyo Camuud, oo runtii ah bridgekii koowaad ee magaalada Boorama yeelato oo dee standardkan le caalamiga ah, iyada oo dhaqaalaha waddanka yaalla iyo waxa wax lagu qabtaa suuf iyo xanjo la isku dhalaalinaya ay tahay. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu mashruucan oo qiimihiisa le ku dhiirado, oo isna taariikh ay u tahay runtii, halkii uu 50 sano ka hor isagoo ardaya oo libaaxa iyo waraabuhu meelaha muuda ka hayaan uu ka tallaabayay, in uu nasiib u helo inuu noqdo madaxweynihii bridgeka amray, maalgeliyey, xadhiggana insha Allah ka jari doona. Waa uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu dul taagannahay bridgekii oo gabagaba ah. War waxaan leeyahay maanta meel aynu ka noqonno ma joogno runtii.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii. Howlwadeennada runtii halka ka wada shaqan aan soo kormeernay biriishii koowaad ee Boorama marta laga hirgeliyo oo runtii isku xidhaya magaalada iyo qaybtii jaamacadda iyo dhakhtarada iyo dee dhismuhuba ku fidiyeen isku xidhaya. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Howlwadeennada halka jooga runtii aan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ii muuqata runtii shaqadii ama hawshii la bilaabay inay si wanaagsan u socoto. Kormeerkayga maanta waa markii waxaan saddexaad bay tahay. Asaaskiisii iyo salki bilowgiisiina waanu joogay, meel dhexaan marayn waan joogay, maanta uu dhammaad ku dhow yahay runtii waan arkaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshaasi runtii.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.